Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga oo ay qayb ka yihiin ciyaaraha goor u dhacaya, Barcelona oo ku sii maadsatay Real Madrid, dagaalkana sii adkaysay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kala iibsiga kooxda Arsenal oo runtii aad iyo aad u shidan iyo kooxda Manchester United iyo kooxaha kale Yurub baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, idiguna noocumada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Waayahay saaxiibayaal, runtii waa ka kolley waa kay diiqyeerka caawa. Dad baa maqlayaa inay waari kow sii saarteen habeenka oo surfiyo ama digsi shaah yacni bilaa sokora amay ku yartahay saartay. Waxaas waarikow baa la yidhahdaaye. Waarikow ma adduunya waxaa ka bilowdan adduunya lakol orda adduunyo cumadan baa timaadeen. Ma waarikow waa soo aragteen qaarkiin shaah sokorta laga badina baad aragteene. Ya calaa ayi xaal, dad badana waxay leeyihiin waarikow baan diyaarsanay. Maxamedow, kolley moogtahay ciyaar xiisa badan baa goordhow jiri doona, lakin anigu kabtaas ma gashan karo, ma gashan karo. Idin kale weeyaan asxaabtahay, yaa dooqiin idinkumala dagaali karo. Yaa waan iyo waxbaan idinku leeyahay, walaal walaalow idinku leeyahay mooyaane baabkiina ma geli karo. Balse ogaada, caawa diiqyeerku Man City labadii dhinac ee goolasha fardhi jiray baa isla ciyaaraya. Waan arki doonaa cidda lagu fardhiya. Man City iyo waxaa ciyaaraya mugta Bayern Munich. Waa nimanka goolasha dadku fardhiya, waa ee ceebaysta reer fafardhiyaal goolal ayaa caawa midkood lagu fardhi doonaa gool. Waad og tahay Haaland ninka la yihahdo weligii 7 ciyaar uu Bayern Munich ka yimaaday, 7 jeer waa la garaacay. Waxa weeyaan isagu wuu ka dhalinaya gool, laakiin kuma raaxaysan isagoo Bayern Munich garaacaya. Waan arki doonaa hadduu midaas sameeyo. Xitaa Chelsea iyo Orlando, no, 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 Chelsea iyo Arsenal iyana way ciyaarayaan goordhow ya 2da ilaa 3da saqda dhexe kala bilaabanayaan labada dhinacba. Laakiin Vegas waxaa ka jiri doonta sidoo kale ciyaar xiiso badan oo u dhexeysa ta Chelsea Arsenal waxay ka dhaceysaa Orlando, halka Man City Bayern Munich ay ka dhaceysa Green Bay, Barca Madrid waxay ka dhaceysaa Vegas. Mareykanka ma ogtahay isaga ciyaaro jaabajaabi iska leeyahay oo la yihahdo MLS, xataa dadkiisu ma garanayan, xataa ciyaartoy Yurubta ka ciyaara ma garanayaan. Sidaas daraadeed marka sanad ciyaareedku markuu bilow yahay ayaa wadankooda ciyaaro lagu ciyaaraa, intaas bay ku cimaamataan. Oo marka waa ka iyadoo runtii wararka ugu dambeeyay kasoo baxaya ciyaarta Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid ee dhaceysa 6da subaxnimo aroor hore ee horteena ah ayaa waxaa la sheegayaa Benzema iyo Carvajal inay ciyaarta seegi doonaan. Oh, sorry bay leeyihiin Real Madrid waa saa markaa sidaan dhahayo, laakiin Benzema waa laga yaabaa inuu ciyaari karo, laakiin Carvajal wuu dhaawacan yahay. Benzema qudhiiso waa isaga taa waxaa leeyahay baryahan tababarku waa yani dib ayuu ka yimaado, tababar badan maanu qaadan, laga yaaba inuu midda ciyaarta darteed ku seegi doono. Balse waxay warku sheegayaan Benzema iyo ninkaa inay maqnaan doonaan, weliba Carvajal booskiisa Vazquez la geli doono. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Barcelona baana kulanka caaw subaxii dhici doona yacni dab kusii shiday, dabkiibay Benzema kusii shubeen, markaasuu bow isla yiri geedkii. Maxaa yeelay Barcelona Madrid way kasii caraysiisay, waxayna soo dhigtay boggooda sawirkan oo ay ku leeyihiin markii inoogu wardambeysay Madrid la ciyaarna bay leeyihiin. Yaa Real Madrid waa lagu baashalay mugtayo. Xavi ayaa markuu Barca tababar u noqday iyadoo Bernabeu lagu ciyaaray wada garoonkii Madrid, ayaa Real Madrid garoonkoodii ayaa Camp Nou laga dhigtay, waa Bernabeu dhamaa. Marka Barcelona ayaa boggeeda waxaa lasoo geliyey qoraalkan ay ku leeyihiin markii ugu dambeysay oo aan labadeen iswajahnay camal saana ka dhacday camal. War adig waa ku sheegay shuqul gaalkan si maldaanay wax u sheegaan, micnaha inta la dhihi lahay ha markii ugu dambeysay aan nimankan la ciyaarnay jawaan goolan ku fardhi ma rabaan, waa lagu maldahayna warka adiga si shuqul hoosta laga gelin lahaa. Micnaha waxay yidhaahdeen markii sukay dambeysay labadeen wada ciyaarnay, micnuhu waa ka sidaan baa ka dhacday bay leeyihiin. Marka runtii waan arki doonaa waxa ka dhaca meesha tahayo. Runtii Barcelona haddaba way kasii caraysiinaysaa Madrid, waxay leedahay nimankan jaabajaabayda ka dhignay kulankii ugu dambeeyay oon cardaadiqaad ka dhignay. Waxaana ugu cadmaray Aubameyang, waxaanu yidhi aniga Lewandowski sanadka kan wixii aan Borussia kusoo sameynay oo lamid ayaan ku samayn doonaa bay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barca. Waad ogtahay seasonkii ay wada joogeen Borussia Dortmund 2013-14, labadoodu waxay seasonkaas dhaliyeen isku dar 44 gool bay dhaliyeen. Wuxuu leeyahay seasonkaas oo aan iska garab ciyaaraynay ninka kan waaba dhalinyareen buu yidhi, hadda niman waxaan noqonay khibrad badan, hadday ka daran tahay buu leeyahay. Waxaanu ciyaartoyga kooxda Arsenal yiri ka garab ciyaaritaanka saaxiibkiisii hore Robert Lewandowski, wuxuu yidhi ee Barca waxaan hadda nahay dad khibradoobay oo khibrad badan haysta, waxaan ka fiicnaan doonaa sidii waagii hore Borussia aan ahayn. Waxaan hubaa buu yidhi labadiinuba inaan intii karaankeena sanadka kan aan garaaci doono rikoorkan hore ugu soo sameynay Borussia Dortmund. Yacni bandhigii Borussia aan kusoo sameynay iyo season inaan dhalinay 44 gool, sanadkan baan rikoorkaas jibin doonaa bay leeyihiin oo Aubameyang u dhahaya. Mar waxaa laga weydiiyey in Barcelona seasonkan ay khatar badan tahay kadib la wareegida Robert iyo wax badan ay ku guuleysan doonaan, wuxuu yidhi Barcelona sanadkan wuu awood bay u leedahay uu leeyahay inay wax walba u tartanto. Waxaa halkan jooga buu leeyahay weeraryahanada waaweyn. Waxa uu leeyahay imaanshaha Robert Lewandowski waxay noo ogolaan doontaa buu leeyahay inaan sanadkan koob ku guuleysano buu leeyahay. Wuxuu sheegay Robert Tayadiisa inay tahay cajiib. Mar walbana waan ku raaxaystay sawirka garab ciyaarida isaga. Ogow Aubameyang oo iminka ka hor imaanaya nimanka Real Madrid ayaa waxa uu ahaa ninkii Classicadii hore gool ka dhaliyay, waxaana lagu leeyahay ninka kan Real Madrid toddobadii ciyaar lasoo dhaafaba toddoba gool ayuu ka dhaliyay. Marka aad iyo aad buu u garanayaa. Marka Barca nimanka way kasii careysiinayeen, waa kaban arki doonaa koley ciyaaraha goordhow bay dhacayaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe insha Allah waan ku maqli doontaano. Kolley ninkii Neymar ahaana waxaa loogu baaqay inuu Madrid yimaado haddii PSG naceen, waxaana sidaa kula taliyay laacibka isku wadanka yihiin ee Casemiro. Wuxuu leeyahay Neymar koox walba oo dunidan ayuu u ciyaari karaa, haddii aysan PSG doonin isaga, Madrid ha kaale buu leeyahay, innagaa ku baahanoo kusoo dhaweynina wuu leeyahay. Marka Neymar waxaa loogu baaqay haddii qolyahan Carabeed ee PSG kurkurka ka badiyaan, yacni ay bahdilaan, waxa uu leeyahay war kaale halkan, annaga kugu soo dhaweynayna Madrido, Brasiyaalku halkeed meeshan waa meel Brasiilood bay noqotay buu leeyahay, waa meeshaadii ee kaale buu leeyahay. Midda kale Neymar laakiin imika wuxuu markaas kadib uu xaqiijiyay inuu sii joogi doono seasonkan kooxda PSG. Markuu Casemiro hadalkaa yiri ay soo baxday inuu kooxda ka tagayo, waxa uu Neymar hadda ka hadlay arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa kooxda PSG oo baryahan shaki weyn uu galay, oo xataa warku qaray leeyahay ninkan waxa uu ku jiraa ciyaartoy falobyo kooxda laga raacdaynayo. Ayuu galabtu hadlay, waxaanu yidhi waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda PSG. Manager uu leeyahay qof kamid a PSG oo intuu ii yimaaday igu yiri qorsheyna kuma jirtid ya, sidaas daraadeed wuxuu leeyahay intaan anigu ogahay uu leeyahay ya waan sii joogayaa seasonkan, ma garanay uu leeyahay wax qorshoodu ciddaan yahay, balse anigu halkan baan sii joogayaa. Neymarkii waa gacan gambada oo dhihi jiray anigu waan baxaya, anigu ma rabo waa baxaya, heer saas ma joogo hadda. Heer wuxuu taagan yahay labada nooc uu taagan yahay, macnaha mushaaraadkiisana koox dhiibaysa ma jirto, inuu nin maalaayacni yahay baa la ogaaday oo mashaqaysta yahay. Neymar Ballon d'Or qaadaad dhihi jirtay, waa ka muxuu qaaday dhowr iyo soddon hadduu sii galayay. Adduunka yaa raba nin iska ciyaar ciyaaraya? Messi dadka inuu garoonka wada mari karaa, maxaa kugu dhacay walaal? Lionel Messi dadka garoonka joogna intuu wada dhaafo gool dhalin karaa. Ma hadda waxaasaa beena waaba ninka hadda kahor miyuuna samay midda taa oo suulmiyaan wahayn dadkan intuu dhaafo gool ka dhaliyay, mayna arkin tiba uu ku sameeyey gees ka soo qaaday. Ninka waxaa samayn karo hadda horyaalka Faransiiska wuxuu isku bedelay Basar. Hadda Adil Rami laacibkii hore ee Valencia wuxuu ku leeyahay Milan, wuxuu ku leeyahay ninka Faransiiska wuxuu ku leeyahay Messi hadda Messi ka hor maahan. Faransiiska markuu joogo ku leeyahay wuxuu isku bedelay kaliya baasahay, maba aha Messi dadku dhex jiri jiri maahan, caqligiisu ku gaaray oo siskiisa ugu horay Faransiiska wuxuu yiri waayeel baa tahay, yaan lugaha lagaa jibin. Messi awoodi kara waxaas dadkan inuu wada dhaafo gool dhaliyo ayaa iska dhaafay dheedheeshii oo Ballon d'Or adduunyo qabsaday. Ronaldo oo awood leh inuu dadka daansi ka ciyaarsiiyo beriga hore cag wareejin jiray intuu iska dhaafiyo adduunyo qabsaday. Ha ciyaar ciyaar cunugan fooda dheer leh. Marka isagii hadda gacan gambad wuxuu taagan yahay, wuxuu dhihi jiray waan baxayaaba, hadda isagii wuxuu taagan yahay anigu intaan joogaan rabaa, ma rabo, ma baxayo da ku haya yaa waryaa. Berihii hore waxay haybaan malaynayaa, berihii hore waxay haybaan malaynayaa. Waxaan maqli jiray laba biyood. Soomaalidu markii qofku uu gobolka tago, waxaa la dhihi jiray warniyo, ama gobolka Muqdisho tago waxaa la dhihi jiray war ma labiyood baa ku dhacay ninkii, oo berigu marka meel tago isagu wuu yara aruuraa oo wuu xanuun waxbaa kusoo kordhaca, laba biyoodaa ku dhac baa la dhihi jiray. Marka anigu yaa laba wadanood in ugu dhac baan mooday berigii hore, maba shuqulayn karin oo yaa anigii dhammaanba ciyaaraha waxaa kamid ah baa kusoo aruuray. Waxaan iri badda buurta ha dhaafto, aniga inaan bururaan jeclahay, Turkiday ii cimaamad baan iri igu qaata, ayaan burur baan rabaaye. Marka waa ka laba biyood ku dhici jiray, laba wadanood ay ugu dhacay, codka igaga dhacay, yacni hadal gaabni baan lasoo baxay iyo xishood fara badan. Waxaan iri maxaan iri Liibanow, anu saa macquule ma ahan inaan warka fafariyaan u baahanahay. Waar fafardhi waxaan iyo wax dadka ayagaa tooda iska haysta, wir dadkan dad maqan weeyaan. Marka waa fafardhiskiyaan bilaab iyo cimaamada saaxib yaal meesha Soomaaliyan ka dhigayahay. Marka calaa iyo xaal Neymar waa ka. Midda kalena ee ugu muhiimsan ciyaaraha, Harry Kane arrinkiisu baryahan Bayern Munchen waxaa ku dhacay Harry Kane inay ka hadlaan. Waxa uu yiri waxay doonayaan inay ku bedeshaan Robert Lewandowski oo Barca ku biiray xagaga dambe, ninkan doonay inay qaataan. Waxaana uu ninkan yidhahdo Nagelsmann uu sheegay tababaraha kooxdaas inay rajeynayaan ninkan seasonka dambe ay qaataan. Maalmoodna waxaa xaqiijiyay madaxda kooxda baa xaqiijisay Munchen. Wuxuu yidhi hadduu halkan yimaado wuxuu dhali doonaa goolo badan buu Bundesliga ka dhali doonaa, waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka, uu yidhi. Midda kale Kane iyo Robert Lewandowski Premier League iyo Bundesliga marka la eego si sanadii lasoo dhaafay ugu dambeeyay, bal fiiri nin walba gool badan buu dhalinayay. Bal kasoo bilaabo 15-tii iyo 16-dii, 15-tii ninkan 30 uu dhaliyay Lewandowski, kan 25 uu dhaliyay, macnaa labadan loo iska ag dhowaa. Kan 16, 17 wuxuu dhaliyay 30, kaas la 9 uu dhaliyay. Season kusii xigay kala 9 buu dhaliyay, 17, 18-dii ka 30 buu dhaliyay. Kaka kusii xigay 18, 19-kii 17 uu dhaliyay ninkan Kane, ka 22 buu dhaliyay. Ka kale 18 buu dhaliyay, kala 34 buu dhaliyay. Kii kusii xigay 3 buu dhaliyay, ka dhaliyay, ka 4 buu dhaliyay. Kan waa gaal weyn, waa Robert Lewandowski. Hadda season kala soo dhaafay Lewandowski 5 buu dhaliyay, ka 17 ayuu dhaliyay. Waa Bundesliga iyo horyaalada laga kala hadlayaa. Waxaan ka hadlay maaha tartamada dhan, yaa waa horyaal leel maro micnaha arkana Afartii afar walaa kan Bundesliga ama La Liga Bundesliga muu ka dhigay ilaa Bundesliga League wax isma dhamaanay, waa meel kale oo baraf oo qabow calaa ayi xaal. Laakiin Antonio Conte baa ka xanaaqay hadallada Julian Nagelsmann, ciyaartoy isaga aan yani u ciyaarin uu ka hadlo yiri waa ixtiraam daran u arkaa wuri ninka la yiraahdo Antonio Conte. Antonio aad buu cambaareeyay hadalada uu ku aadan Nagelsmann uu ka dhahay Harry Kane. Wuxuu yiri ma isagu u ciyaara markuu ciyaarto isagu u ciyaaro ka hadlay yiri, macnaha aad buu u carooday ninka ka hayo. Midda kale, Edu oo director kooxda Arsenal baa booteeyay mar kale new Arsenal suuqa ku kacsan tahay kahor ayaantan new ciidihii meel ma u buuqday lacagta ka soo baxsanay. Wuxuu yiri weli yaa isgaaru yiri, macnaha director kooxda Arsenal mar suuq wax laga weydiiyey wuxuu yiri weli wax badan baan suuqa nooga dhimay yiri, annaga hadda dhexda aniga hadda suuqa bartamaha ka joognaa ku lahaa. Shan ciyaaryahan la wareegaya, shan ciyaaryahan bayna la wareegay, waana kooxda Yurub dhaqaalaha ugu badan si kan bixisay Premier League Yurub oo dhan. Haddana wuxuu yiri mataqaanaa maxaa ku dhacay walaalayaal, inaan bartanka lama ka joognaa suuqa kulaha. Cid bay waalayaa sisika yaaqay, aad bay ii waalaya yaaqay. Garis waa kacsan tahay. Wuxuu leeyahay waxaan isu diyaarinaa wuri haddii fursado badan ay noo yimaadaan, waxaan rabnaa wuri inaan suuqa ciyaartoy kala wareegno, laakiin waxaan idin xaqiijinaa wuri weli suuqeena ma dhow leeyahay, bartanka la joognaa kulaha, taasoo ka dhigan intaa albaabka ka u furayso Tielemans in kooxda lagu soo dari doono oo ragga Arsenal ay suuqa weli ugu dhiman ay ka doonayso. Midda kale, ninkii Zinchenko ah wuxuu leeyahay yaa dadku isagu waxay yidhahdaan moogtahay kan iyo De Bruyne aad isu shabahan weji ahaan, oo mamarka qaar inuu De Bruyne yahay baad moodaa. Berigii Mansi joogi jireen waxaa la dhihi jiray war ninkan ma De Bruyne baad loo moodi jiray. Marka wuxuu leeyahay anigu De Bruyne ma ihi, yah anigu De Bruyne macnaha uma eki buu leeyahay, ee anigu isaga anigaaba aad kaga qurux badan buu. Labadoodu waxay leeyihin laba wejiyo gedisan bay leeyihin. Caddaantu waa caddaan caadi moogtahay, caddaanka daray leeyihin iyaga marba wax marba waxay hadday xad ka dhaafaan masaare isu bedelayaan. Marka iyagu caddaan nuuc kale leeyihiin oo guduud soo dhex galaye, waa weji bedelan wey iyagoo dhane. Yaa shuqulgaalka saas iskaga caynaysa, wax kugu qabsanaya malaha ka warwar fiiri, yaa wax kugu qabsanaya malaha. Marka yacni haddii hadda aad tiraahdo ciyaartoy Soomaali baan ka hadlayaa iyo koox hiblaayo koox Soomaaliya marada ka dhacday iyo wiil Soomaali Gruna iska soo qaadana, waxaas la mara walaal. Banooni waa banooni, waa lagu kaftamaa, waa lagu sheekaystaa, rikoor baa la iska tiriyaa. Laakiin waa ogahay waxaan waa iska kaftan moogtahay. Marka ani marka waxaan dhihi jiray mataqaanaa Blatter iyo Platini ugu filan baan dhihi jiray, yani kuwaas wax ka sheegto wax kugu qabsanaya ma laha. Marka Soomaalidu moogtahay haddaad wax qof waxaad tirahdo waxay oo si goonimad noo haysaay lagu leeyahay, ya waa shuqulayna una aniga shuqulgaalkan iska ag joogaa. Marka haddii saas tahay, marka wuxuu leeyahay warka anaa ka weji qurxanba. Haddaba Arsenal markay la wareegtay ciyaartooyga lagu magacaabo Zinchenko-na, waxay taas ka dhigan tahay Arsenal dhowr dooq bay ku ciyaari karaan seasonkan. Mar waxay ku ciyaari karaan 4-4-3 oo ay ku ciyaari karaan Zinchenko, Gabriel, White, Tomiyasu, Ramsdale, Partey, Odegaard, Xhaka, Martinelli, Saka iyo Jesus. Ama waxay ku ciyaari karaan 4-3-3 oo ah Tierney, Gabriel, Saliba, Tomiyasu, Ramsdale, Zinchenko. Waxaa weerarka lagu dari doono khadka dhexe Partey, Odegaard, Zinchenko farqa mugta meel kasta ku fiicna waa Martinelli, Saka iyo Jesus dhinac kale ciyaaraya. Ama waxay ku ciyaari karaan habka kala ah in saddex ay ku ciyaaraan, waa habka line upkiisu yahay 3-5-2 oo ah in Jesus iyo Nketiah la tuuro weerarka, Odegaard ka dambeeyo, Zinchenko, Xhaka, Partey, Saka ka dambeeyaan, Tierney, Gabriel, White iyo ninka Ramsdale inay ciyaaraan. Ninkii Mourinho waxaa la sheegay in uu doonayo inuu ciyaartoy kale Man United ka doonto kadib ninka Smalling halka kasoo qaatay, iminkuna Eric Bailly buu doonaya baa leeyahay, walow Bailly uu dooni lahaa baa leeyahay inuu sii joogo Red Devils. Xataa warar ayaa sheegay Ten Hag inuu daba doonayo inuu soo qaato ciyaartooyga dambeedka midig uu ciyaaro kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Sergino Dest, maadaama isgaranayaan uu usoo ciyaari jiray kooxda Ajax. Welina xataa wararku waxay leeyihiin haddii Man United ay iibiso ninka lagu magacaabo Wan-Bissaka, waxay doonayaan inay qaataan ciyaartooyga Denzel Dumfries oo u ciyaara Inter Milano. War nin dambeed midig buu raadinaya, waa dareemaysaan ninka Ten Hag oo ninka Barshi ninkan baa la xiriirinayayo. Xitaa waxaan arkayaa AC Milan inay dib u furtay wadalada ay ku doonayso ciyaartooyga Ziyech oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Barihii horeba labada maalmood way ka dhaceen, laakiin imika dib ay ugu soo laabteen. Waxaana Milan baryahan daba ordayaan inan yaro yacni Club Brugge u ciyaara, kaasoo runtii isna mataqaana runtii Milan ay arrinkiisu inay gabagabeeyaan ay doonayaan. Marka waxaa la sheegayaa hadda inay kusoo laabteen arrinka Ziyech oo ay dhamaystiri karayaan intaanu kala iibsigo ciyaartoygu xirmin. Weliba arrinka ku aadan Charles De Ketelaere, waxaa leeyahay xataa ciyaaryahanka loogama wicin kooxdiisa Club Brugge kulankii ugu horeeyay baa weli loogama wicin seasonka. Marka Milan baa isku dayeysa baa leeyahay ninkan inay yah la wareegaan intaysan suuqu mar dambe gaarin. Ugu dambeyntiina ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa lasoo warinaya Atletico Madrid in xal sameynayso ku aadan inay iibiso Antoine Griezmann si ay u qaadato ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Atletico si ay u qaadatay Ronaldo waxay u baahan tahay in ciyaartoygooda qaar ay dira kooxda ka diraan, ninkan iyo Saul iyo kooxda ka diraan. Waan hadda warka ugu dambeey leeyihin Atletico waxay bilowday qorsheynta Cristiano la wareegidiisa. Waa taan uu ku iri Man United waxay doonaysaa Ronaldo inay cishtaan, laakiin ninka Mendes la yiraahdo albaab buu garaacaya, uu leeyahay war noo cimaamada, war marada noo celiya, war mushaaraadka xataa waan yaraynaynaa.
War odagii marada ka dhacaysa khamiisley buu noqon rabaa. Waa adduunyo banooni awal mar markuu leeyahay waagaas Ronaldo kooxaha loo tuugtuugayaa weli ilaa haddana koox kasta ay leedahay maalin kasta ma rabno, ma rabno, reject ugu badi Ronaldo, reject, reject loo saaraya maalin kastaba. Laakiin iminka Atletico Madrid waxaa la sheegayaa inay doonayso inay qaadato Cristiano Ronaldo, chance-kana ka faa'iidaysato. Simeone marka wuxuu u baahan yahay inuu mushaaraadkiisa kala dhimo, maadaama Griezmann uu ka mid yahay ciyaartoyga mushaaraadka badan kooxda. Marka ninkan ay kooxda ka saaraan bay doonayaan si ay Cristiano Ronaldo usoo qaataan. Ronaldona isna hadduu Man United ka tago, Man United Atletico ma tagayo, waxaa isna loo sheegay inuu yarayn doono mushaaraadkiisa. Midaasna Jorge Mendes baa ka shaqeynaya baa leeyahay sidii ugu soo celi lahaa ninkan Spain kuna biiri lahaa Real Madrid. Marka Anton bay saarayaan iyo ciyaartoy kale si ay Cristiano u qaataan. Ninkan weji ma lahan. Hadda ka horba isagoo Manchester legend ka ah uu Man City ku biiri rabay oo Manchester United seela yeela darteed u qaadatay ninkii maanu rabin. Iminku Madrid uu ka xariisiin rabaa, malaha Perez buu kici rabaa, ayuu dhihi rabaa: "War naga kaalay, marada kaa dhacday, war ma nimankaad shuqulayn jirtay maad hadda inaad usoo martaad magu shuqulaynaysaa annaga?" In yidhahdo buu rabaayo xaggaa laga qaato, xataa haddaysan dhicin ase Atletico mara. War ninkan ma yaqaano legend iyo kambalow iyo kanu ma yaqaano. Ronaldo asaga waa laacib ogoon, waana mutakabir. Mutakabirnimadiisa ka dhigtay ninku maanta yahay. Ferguson mid ay sheegay, yacni isagu waa kibir hadduu yidhaahdo, waa kibirkiisu ayaa wax ka dhigay maanta. Waa laacib bogtaa. Waxaa daran inaad kibirto ood zera ahaato, laakiin ninkan kibirkiisa iyo waxgelinimadiisu waa isku mid. Laakiin isaga he waxa weeya markuu leeyahay Ronaldo waa keligii taliye, keligii cuni markuu leeyahay waa sidii run. Isaga wax walba oo wixii isaga dantiisa ku helayo wuu sameynaya. Haddaad Real Madrid laga soo horjeestaba, Atletico loo socdaa intii uusan suuqa xirbin ninkan wax waa sameynaa unba ninkan si uu ugu badbaadiyo Europa League inuu ciyaaro iyo Messi inuu yacyac isaga yiraahdo rikoorkiisa Champions League. Arniyo ninkan gaabana ninkan ku xiriira. Saaxiib yaal, nabadgelyo.